Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa nin Baabajey la idhaahdo inaan bulshada baro. Sida oo kale waxay xaaladani kusoo hagaagtay wakti oo igu kalifay aniga bal inaan bulshada iyo Baabajey isbaro. Muuqaal baraha bulshada soo galay, muuqaalka haba soo galee, hadalla uu ka dambeysiiyey oo ah "Waan isdilayaa, haddaan tegayaa xeebtii, waxaan joogaa Liidaan joogaadaa, iisoo duceeya, caruurteydaan idinkaga tegey," isagoo ereyo noocaasna lena social media soo dhigay. Bal horta soo dhawaada, ninka Baabajey ayaan doonayaa inaan idin baro shakhsiyadda saxda ee uu ninkan leeyahay iyo wejigiisa caadiga inaan idin baraan doonayaa. Siib ahaan wixii afkaartayda iyo ninkaa wixii aan ka arkay, maadaama hadda social mediaha waqti xoogaya ku jiray. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentiga waxay raygaaga ku reeb. Way araar ama in waxa weeye waxa dee macnaha si aydaan u arag hadalkayga inaan ninkan ishaysano ama ninkan ay wax naga dhexeeyaan. Horta ninka Baabajey la dhaa annaga wax aqoon aan isku leenahay shakhsiyan ma jirto oo aan social mediaha aan ahayn. Wax cadaawada uu ninkaas igu sameeyey ma jirto intaa social media soo galay. Ninkaa wax aqoona oo shakhsi to shakhsiga nooga dhexeeya ma jiro, laakiin arrimahan baraha bulshada dee waxa weeye waa laga wada hadlayaa. Qof kasta aragtidiisa iyo wixii dee bulshada maaragtay indhaha laga qabanayo inuu sheegaa way ku habboon tahay. Sida oo kale mar haddii ay arrinkan uu kusoo hagaagay waqtigan aniga social media joogna, dee waa nagu waajib inaan annagana ka hadalno oo haddii ay dadka xumaan u tahay dee aanu u tilmaano. Waayahay, arrinka u gudagallo. Horta ninkan ka hadlayo magaciisa Baabajey baa la dhahdaa. Ninka Baabajey la idhaahdaa waa nin waktigii hore weji fiican social media kusoo galay, kaas oo macnayn jiray aflaanta. Waxa weeye taalantii wax la idhaahna u leh in uu codadka keenkeeno, inuu codkiisa kaga qosliyo. Waa nin taalanti u leh, bulshadana ku madadaaliya. Waayahay, ninkani qaybta xun ee uu baraha bulshada ku leeyahay iyo qaybtii wanaagsaneyd waxa badatay qaybtii xumayd. Ninkan ay background idinka yara dabageeyo, waxaa jirtay ninkani inuu gabadh social mediaha laga yaqaano oo caan ah oo jidhkeeda ka ganacsata oo ku faanta oo wadadii jahanabo haysa inuu muddo hadda sanadka hora uu social mediaha dhex keenay. Gabadhaa asagaa doontay, isagaa lambarkeeda raadsaday, isagaa video inuu la duubo ka codsaday. Waxa uu diyaarsaday ereyo macaan. Waad daawan kartaan hadaladii uu ku lahaa gabadha oo social mediaha waa dhex yaalaan. Daawan kartaa ereyadii uu ku lahaa inantaa oo social mediaha wax qarsoon maaha oo uu dhex yaalaa sida uu u macaanaynayay. Gabadhaasi waa gabadh wadadii jahanabo haysa. Innaga keliyata waxay nala gudboon in aynu waxa yahay waxa ay ku dhex jirta aynu ka wacdino, laakiin aynulama gudboona inaynu bulshadii ku dhiirigelino oon shaqadeedii promote garayno. Ninkaasi waxa uu noqday shakhsiga koowaad ee inanta jirkeeda ka ganacsata promote gareeyey buu noqday, ee social media kusoo dhex tuuray, ee applicationadii ay ku shaqaysan jirtay ee waxa weeye jirkeeda ay kaga ganacsan jirtay dadkii tusay, hablihii yaryaraa iyo ummadii tusay, asagoo markaa hadafkiisu yahay inuu dadka masaakiinta ah ee aan qarashka badan haysan ee waxa weeye marna dherga marna maaragtay gaajooda, labada waqti, waqtina wax cuna waqtina aan wax cunin, in hablaha yaryar ay sharaftooda waayaan oo ay jidhkooda ka ganacsadaan oo ay shaqada galaan ay shaqadiisu ahayd. Waayo ma jirto waddo kale oo aanu ku sharaxi karnaa samaynta iyo ficilkaa uu sameeyey ee inanta uu social media ku dhex keenay. Waayahay, sida kale ninkan horta waa nin curyaana, annaga markasta duco ayuu naga mudan yahay. Waata kale waa nin lacag badan ku gurta curyaannimada uu Ilaahay maaragtay curyaanka ka dhigay. Waa nin ku raadsada qarash ama maaragtay cunto ku raadsada lugtiisa. Waxaa idin caddayna waxyaalo fara fidiyo fara badan oo caddayna, dad badan oo caan oo ka hadlay baa jira. Adiga waxyaalo badan ninkaas hadda dad arrinkaasna haddii loo baahdo waan sii taxtixi karnaa. Dee marna dee waxa weeye Soomaali waa u garab istaago. Dee waxa weye horta qofku hadda qofkii wax siiya waa u duco oo wax meel ka halaabaya maaha. Haddii lacagtaada aad qofka adigu shakhsi ahaan u niyooto Oo inuu qofkii qofkuna dee qof curyaana yahay ama qof xaalad ka si tahay oo uu xataa lacagtii ku sinaysta, adiga waa ku ajar, waayo adiga waxaad u niyootay khayr baad u niyootay. Ninkaa markaas lacago badan oo qaabkaa loogu soo dirayna wuu sameeyey oo corruption buu ku sameeyey oo wuxuu noqday qof asagii isdhacaya. Ta labaad, waxa uu sameeyey ninay asxaab yihiin mar dhexe oo ay gabadh Ilaahay abuuray ka gaxaystay oo ka dhintay, ka dhimatay, in uu yidhi waxa loo ururiyo, isaga oo wadadii maaragtay lugtiisa yaree maaragtay qalloocda wax lagu siin jiray qaadsiiyey. Ninkii waxa dhacday inuu social media asagana soo fadhiistay oo yidhi waxa lay ururiyaba. Qof dee geeri ku dhacday oo qof ka dhintay oo nin rag ah, gabadh hadda ninkeedii dhintay maaha, waa nin raga oo gabadhiisi dhimatay ayaa waxa uu leeyahay waxa lay ururiyo. Taariikhda ma dhicin. Waa mid ka aqosqosla oo yar madow, hadda magaciisa waa iga baxsan yahay, oo social media wax la duuduuba weeye. Way dhacday taar magaciisana Hitaabo, ha Itaabaa la dhahaa, Idris Itaabo ka waxaas la yidhahdo weeye. Waxa uu sameeyey dhiirigelin xataa inuu waxay shaqo ka dhigto, waxa weeye isaga Soomaalidu u siinaysay maaragtay maskiin ahaanta inuu le ummadda dhididkeeda ku siinaysaa. Adduunka ma jiro qof lacag la iska siiyaa, qof dhididkiisa iyo shaqadiisa ku siinaya. Inuu shaqada ku dhiiraday baa jirtay. Mar saddexaad, xaaladda hadda taagan waxaa jirta inuu social media hadda beryahan dadkii xumaa ka damay oo meel laga soo qabto lagu la'yahay. Waxaa jirta inuu video ogaan isaga soo duubay oo uu Snapchatkiisa soo dhigay uu mudh iyo gacan yahay, oo uu isagu soo dhigay, isagu iska duubay, isagu ugu talagalay in qaabkan loo hadalhayo. Bal ogaada, ummaddi ma xishoonayo ninkaasi, wala iyo xishood way kala tegeen. Waxaana waxa keenaya anaa idin sheegaya, ninka iyo xishood waa kala tegeen. Fiidiyowga asaga ugu talagalay inuu soo dhigo, kasii daranta halkii uu xataa bulshada ka xishoon lahaa ayaa haddana wuxuu ka daba keenay jees jees dabuu ka daba keenay inuu yidhaahdo aniga waa isdilayaa, saasaa noqonayaa, oo bulshadii filin ka dhiga meeshiiba, annagiiba filin, ummadiiba wuxuu ka dhigay waxa weeye dad xanuunsanaya oon caqliga ka saliim ahayn oo wuxuu rabo laga dhaadhicin karo. Ayuu doonayaa inuu dadkii asaga caawin jiray ee dhididkooda ka caawin jiray, ilaa qof la caawinayo, inkastoo tani amar alla tahay, iyo qofkii caawinaya, ilaa qofka wax caawinaya lacag badani ee lacagta raganimadiisa ku sameeyey kama caqli badnaan karo kala caawinaye. Ila kala caawinaya lacag buu caqligiisu lacag ku samayn lahaaye, inkastoo isaga dee ay tahay asaga uu ka duwan yahay oo ninkiisa yahay, Ilaahay maaragtay lugtaha uu hagaajiye, haddana ninkaas inuu caqliga ummadda ku ciyaaro weliba ayuu isku dayayaa. Arrinkaa waxaa keenaya ayaan haddaba kusoo gabagabaynayaa. Arrinkaa waxaa keenaya ninka waxa saa u gelaya waxa weeye alla ka cabsi la'aan. Baahi ma aha oo baahi ma hayso, YouTube ku shaqaystaa oo waa nin taalanti leh, ummadda Ilaahay taqaano, shaxaad xataa wax ku helaya. In waxa uu waxa u sameynayaa alla ka cabsi la'aan weeye. Ilaahayna ka cabsan maayo, ummadna ka xishoon maayo ninkaasi. Dabcan aniga igumaydaan baran inaan dad aflagaadeeyo, igumaydaan baran inaan dad u niikiyo, waxaas aniga igumaydaan baran. Weji saxa nuur la idhaahdo ayay igu barateen. Ninkaa in bulshada maaragtay laga wacyigeliyo, waxaan weliba idinkula dardaarmaya qof kasta oo fiidiyowgayga daawada, ninkaa meeshii aad ku aragto, haddii aad de kolley dad badan oo iska daawado oo qosol qosol iyo waxaas u daawadaa jira oo uu madadaaliyo, oo ninkan horaan idiin sheegan taalintkiisa ma xaqiran oo nin taalanti leh, dee waxa weeye u daawo, laakiin ninkaa waxba ha ka aaminin. Haddii uu ku yidhaahdo waxaan arkay cirkiibaa halkan soo hadduu yidhaa ummadii oo la halaagayaan arkay, ninkaa waxba ha ka aamina. Ninkaasi alla ka cabsi shaqo kuma le, waa beenaale, waa tuug, waxa weeye saqajaan weeye, waa inangumeed weeye, ay waa bastard weeye. Ninkaasi waa shaqsi xumaantu dibadda uga soo baxday, xumaantu iyo macsidu dibadday ka timi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ninkaasaan jeclaystay baabajeylalan bulshada ka wacyigeliyo. Muuqaalkii intaasaan isaga joojinaya. Fikirkaaga commentiga igu reeb, isku dayna muuqaalka lay garayso, share garayso, insha Allah. Wixii ra'yigaagana bal commentiga welibana igula sii wadaag. Haddii aan baldee khaldanahay, waxa weeye wiilkiinii baan ahay, waa isixi kartaan.